Naag nin ayaa loo sameeyey. Inantan Niciimo Joker dhibaatadan maanta la sheegayo waa dhibaato hore ugu dhacday, laakiin doog 8 sano ka hor ku dhacday in maanta dib loogu celiyo oo ay xanuunkeedii soo dhammaysatay oo ay dhibaatadeedii soo aragtay, wax wanaagsan maaha, wax wanaagsan maaha. Niciimo waa la falay, naaga ay wada shaqaysanayaan baa falay oo ninkaasaa fal u adeegsaday. Niciima muddo dhan bay addoommadahayd. Waxaa qalad kale, ninkaasi maalintii uu dhibaatada sameeyey haddii ninkaa madaxa laga goyn lahaa, dhibaatadana ma soo noqotay, waayo xanuunka rag baa markaa halkay geeyeen la ogaan lahaa. Laakiin dhibaatada jirta waxa weeye, war nimanka Majeerteeno sida haweenka magaraysa hele alaabilaahi afkaaga futawe afkaaga kanwe, war looma baahna, looma baahna taasi. Dadnimona maaha, raganimona maaha. Raganimadu waxay ku jirtaa niyow ama geesi bira ahaw oo wax iska dhici. War marka maantadaada iyo carruurtaada lagu dhafo, marka aadna soo lagu dubayn maayo, maxaad adigu sugaysaa? Aniga markaad media ay soo fadhiisato, anu maanaad ila yoyotamaysaa? Maxaad aniga iga soo hordooni? 24 saacadood baaban kuu qabtaye, maxaad aniga iga soo hordooni? Anugu kuma odhanin intaad soo hor fadhiisato, hebela wallaahi waan ku ballansanaya, hebela wallaahi afkaaga futawe, hebela wallaahi, war kuma odhanin. Hadraawi baa wuxuu yidhi, haddaan shaarka darajada dallacaadda laga nixin, dar allaad ka kibirtay haddaan soorku dalandalin. Anigu kaagama baahni inaad ii soo fadhiisato miidiya ee ficil baan kaa rabaa. Doofaarka waa la cadaabaya, ficilaan baa lagu cadaabaya. Bisad waa naakirad oo qofka wax siiya yowmalqiyaamaha way dafirtaa. Jiirkaa runta u sheega oo idhahda aniga waa la eryan jiray, adiga sabti xariirta lagugu seexin jiray. War markaa manaakiradaa tihin, manaakiradaa tihin. Gartayba dumar, dumar garta oo gabadha Niciimo Joker waa gabadh cadow badan leh. Markaad maanta idinka sidan isku tihiin, Daarood Ismaaciil, markaad sidan isku tihiin, naanaag walayba taasaa ku sugaysa, siilo uu kugu yaalla. Runta anaa kuu sheegaye, naag walayba shilil waliba halkus dhigaa lagu qala, naa way ku sugaysaa, ama ku digo ama ha ku digan, way ku sugaysaa. Bahalka labada faraar le Ilaahay wuxuu kugu jeexay in lagaa biiqo oo halkii qadaadweynta iyo kukuyada ah, ama lagaa dubeeyo, xalaal lagugu dubeeya, xaaraan lagugu dubeeya, qiyaamihii hooyadaa lagugu dubeeya. In lagu dubeeya waa waajib. Naanaag la falay oo la dhibaateeyey oo hooyo ah oo marwe ah, miyaad maanta u hiilin kari weydeen? Ase dumar ahaan, ase dumar ahaan maad ugu hiilin kari weydeen? Waxa weeye, waxaan arkaya TikTok baan arkaya, Niciimo xanuunkaan idan haynin, xanuunkaydaan dareemi karaynin, waayo idinku dhillaynimada waad la bambaxdeen, dhillaynimada waad la wada bambaxdeen, oo dhillo waliba Niciimo Joker bay doonaysaa inay canjisho. Naa horta waranay hoostooda ka war, waranay, maxaad Niciimo Joker wax ka sheegaysaa? Adaa balaaya kaa daaysaa, adaaba isu furane, maxaad Niciimo Joker ka gaadhi? Sooraan Ilaahay ha u naxariisto, waa gabadha labaad ee Sooraan soo raacda, waa gabadha labaad ee Sooraan soo raacda markay noqoto qosol, dadnimo, akhlaaq iyo sharaf. Waa hooyo dhaqan leh, iyadoo naasaa la jijiidayaad arki lahaydeen oo riwaayad matalaysa sida naagaha qaar. Yaa sida naagaha qaar baad arki lahaydeen iyadoo le hebeloo kaale halkan galo oo idubeeyo ifuul oo sidan idhi. Waxa way ka weynta Arkayaa niman aabbayaashay laaleeg oo miidiya ka hadlaya arkoramka buuxiya mise qadaadweyntii baa tihiin nacladadashi nacdashu dhashay ma nacdashi baa tihiin? Ila kuwaas waa nacda leh, cid dhashayna lama yaqaano, meela ka farcmayna lama yaqaane. Kuukuyadii baa tihiin, miyaadaan dadkii caadiga ahayn dadkiinani daawanaya. Hana kuukuyada waanu kala xanaaqnaa, iska ilaaliya aniga kuukuya oo sheer garaya baalka. Waxaan arkayay niman waaweyn oo aabbayaasha leh inantayada markii la caayayay hoysta inantiinu curadkii Hawiye Karinla Hawiye curadkii qadaadweynta weeyaan. Master Hord, Master Hord waa murursada moogta, Master Hord Hord biirsada ayaa la caayay, tabaa la caayay, Farxiyo Kaba Yara la caayay, waarde ayuu muu caayin. Daahir Calasow baa ku yidhi inanteeda cay oo waxaad tidhahdaa bahalkaaga tashtiya. Dee inankiinaa ku yidhi, khaniiskaasaa ku yidhi, dee ina shuuba shundheer kani waa addoon, dee kani Ayuub la yidhahdaa waa addoon weeye, de waa addoon, waa addoon. Dhilla Caliso waa iswasaan weeye, de gooray garcadeen oo ay dhali doonaanna la garan maayo. Waa isaga iyo Shiino Culi, waa laba dhillo, de waa dhilloo dhil weeye. Laakiin inantaa lamaba caayinoo Soomaaliya oo dhan baaba u hiilisay, annagaa ka mid ahan raggii u hiiliyey. Ma qadaadweyn baan annagu ugu hiilinayn? Ma qadaadweyn baan ugu hiilinayn Farxiyo Kabayre? Ninka aabbahay leegow yaa inantaada la dubaynayaanu kuu keenayna, inantaada oo la dubaynayaanu kuu keenayna, Ilaah nagu ogi. Aniga ma jixinjixi maya, wallaahi dhuusaa tahayo bilaahi iyo tallaah. Ilaahay ow yaa iga kaa soo hor saara Rabbiyow. Maxaa tidhi? Aniga waxaa lahaa ma jixinjixi ma gabada sida mayaale. Wallaahi bilaahi tallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, sida dumarka loo kufsadaan kuu kufsan lahaa, sida dumarka loo kufsado ayaa wallaahi kuu kufsan lahaa iyo bilaahi iyo tallaahi oo Ilaahay igaga sarreeya. Saddexda habeennimo goor aan ahayna wallaahi kuuma soo dhaceen, Ilaah baan ku dhaartay. Markaasaad doonaysaa inaad Nicimo Joker wax ka sheegto, inangumeed iyo inangumeed ku dhalay. Qadaado weyn baad u tahay, hawiyaad u tahay, bilaa nasab, bilaa karaamo. Dad baa ila soo hadlaya, amiirow, ee maxaad Daaraad ugu hiilinaysaa ee Hawiye kaaga aad Hawiye inooga eriyeysa? Hawiye muxuu yahay? Hawiye waayo maba aqaana anigu. Hawiye aad sheegaysid, huusta Hawiye, ururiskan ururisku dhalay baad aniga ii sheegaysa ee aan xishoonin. Bal orda ii soo hela Hawiye yaa garanaya, idinkaan idin weydiinaya. Gabadh Soomaaliyeed oo nin Hawiyaha intuu fiidhiyo ka duubay loo gardhigtay weligiin ma aragteen Soomaaliya? Idinkaan idin weydiinaya, weligiin nin laleeyahay waa Hawiye oo waa Soomaali oo inan Soomaaliyeed intuu fiidhiyo anshaxumaa ka duubay reerkiisii la haysto oo gogol loo dhigtay weli ma aragteen? Weli meed aragteen? Waxaa lagu odhanayaa waa ciyaale Banaadir, waa ciyaale Hodan, waa ciyaale sidan, waa ciyaale kan. Xaaji Dabca Sarow soo dhowow. Hadda eeg, lama odhanayo waa ina hebel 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 oo aabihii waa kaasoo, hooyadii waa heblaaye hebelo, adeerkii waa hebel hebelo, ee ma garanaysaa, tolkii waa tolkaase, yaa inaga qabanaya? Tolkii gobol loo dhigan maayo. Bal ordo oo waxaad ii soo heshaan Soomaaliyay. Anu Soomaali markaan leeyahay, kukuuyadana kuma jirto bilaa asalka, waa Daarood iyo Dir baan la hadlaya. Nin Hawiye ah oo intuu ina Soomaaliyeed duubay oo fideo anshaxumaa ka duubay bal xaal laga qaaday soo hesheego ma jiro. Wallaahi inuusan jirin oo bilaahi jirin, waanagaa idin dhaartay. Yaa hablaha abayuusa iyaga weeya. Iminka maanta ninka Daaro ee ina fideo ka duuba, isla caawa adeerkii oo caaqila baa xidhan, isla garabkaa galab Allah walaalkii baa xidhan, isla garabkaa galab Allah hooyadii baa xidhan, isla garabkaa galab Allah aabbihii baa xidhan. Isla berrina odaygii jeelka waxaa ka soo daynaya Tolkii isagoo leh wixii dhacay annaga qaadanay. Weli miyaad aragteen qadaadweyn kuukuuyo? Weli miyaad aragteen gar loo dhigtay? Weli miyaad aragteen? Waa su-aal weeyaan. Yacni markaan idin leeyahay war waxaan xitaa inaad guursataan baa xaaraana. Guurku waa ku xaaraan, dadnimadu waa ku xaaraan, islaamnimada lafteeda ayaad aragtaa sida u dhaqmayaan. Ifan islaamnimada xitaa waa ka fogyihin. Anu maanta nin isaa qabaana, haddaan maanta inan xumeeyo oo xitaa aan sawiro oo aan baraha bulshada keeno, isla galabta Burco ilaahow muu ogaadeen ahaato inantaas, ilaahayow mayd ma garanaysaa ee Daarood ahaato. Horta dee hadday qadaadweyn tahay cidiba ii iman mayso. Qadaadweyn hadday tahay waa looma ooyaan, runtaan idiin sheegaya. Hadday waxaa kukuyadaa tahay waa looma ooyaan, oo qof kukuyo intuu ii yimaado Somaliland iigu yimaado ee odhanaya waar naga garbax ma jiro, ama reerkaygu yimaado, waa kukuya iyagu, waa waxaa ilmo yuuse weeyaan. Laakiin inan Daarood haddaan caawa duubo ama inan kale oo Isaaq ama inan kale oo duriyadda direeda, isla berri Ilaahay baan ku dharto, wallaahi gogol baa na dul taala, waana laba magood, waa laba magood baa nalaga tirinaya. Waxa weeye Soomaali dhaqan bay leedahay. Marka laleeyahay waayo Daarood dhaqan buu leeyahay, aniga maanta nin Daarood hadduu wax iga galo tol buu leeyahay oo aan garanayo, oo ma godob baan qaadanaya oo dil baan u badheeraya, ama waa lay xaal marinaya, waddadaan leeya lay marinaya. Ninka Daarood haddii waxna kala galaan waanu garnaqsanaynaa, ama aanu garowa ku garnaqsanno, ama aanu goda iyo fiiq iyo nogob ku ma garanaysaa garnaqsanno. Kuwii garnaqsada ee xaqooda kala qaataanna lagama yaabo inuu igu yidhaahdo dhulkan baan leeyahay, kuma dhaco, anna kuma dhaco isagoo Somaliland igu yima gar ii sheeganayo. Maanta waxaan arkayay, waxaan maqli jiray ninoo ama futadaada mas-uul ka noqo ayaan maqli jiray, ama afkaaga mas-uul ka noqo. Kii candhada weynaa ee dumarkaba ka candhada weynaa ee dhuusaaye futo furantay ayaan arkayay oo liciba joker haysta, stress baa ku haya, kan baa ku haya. Waar stressku waa ka dhuusada kaa keenay Libaanow, stressku waa ka futa furanka ku qaadsiiyey. Annaga ku sheegayne goormaad siilka awal horeba futadaadaa dalooshay, futadiina siilkii dumarka ma ku darsata? Markaad inan Soomaaliyeed oo weliba ma garanaysaa jilaaya oo weliba hooyo ah intaad halkaas soo fadhiisatay adleexiloy waad oonaysaa, maxaad oonaysaa, dhuusa ma ku dartay hadalkaaga? Waxaad futa furanka u qaaday siil furanna de siilla waad samaysataan umalaleya, siil furan baad dee qaaday, midhaa caadadii baad heshay dee. Ilaa iyada Ilaahay baaba u sameeyey inay naag tahay oo caado hesho, dhasho oo dhirbaxdo oo dhiiqdee. Adigu goormay caadadii heshay? Yah, goortaad adigu caadada heshay, annagu futafurankaaga baanu la yaabanayn oo aanu lahay war waxaan bilaa asalka ah ee bilaa dhaqanka ah waxaani muxuu yahay? Annagoo futafurankaagii la yaaban ayaad hoos furankana nuugu sii dartay oo aad maanta intaad big soo tidhi oo dig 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 dig, waxa weeye Ilaahay ba kama xishonays. Ma Ilaahay baa taqaanaa Yuhuudi oo Yuhuudigu dhalay? Ma Ilaahay baa taqaanaa? Ma dadnimaad leedahay inan gumeed iyo inan gumeedku dhalay? Ma raganimaad leedahay naag iyo haw naagku dhalay ee futafuranka qaba? Haddaad nin raga tahay, Soomaali hooyadaa oo kalead ka soo qaadi lahayd iyo walaasha, waad odhan lahayd sorry walaalo, war inan oyday kibir uma oydo. Weliba hadalkeeda waxaa ku jiray dheemijku horuu ii gaadhay bay tidhi inantu, eeyahow eygu dhalay. Naagaha ku dhaama, naagaha ayaa ku dhaama, naagaha kaa karti badan. Nicima.
Joker, dhuusadaada bay khaatiyaan ka taagnay iyo futafurankaagii. Yah, doqonka waxaa lagu gartaa laba shay. Sidaadoo kaluu noqdaayo 700 kiiluu noqdaa, markaasuu meel walba waxaad awoodi weyday, dan baa kugu qasabtay inay futadu ku furanto. Waayo waxaad dee noocaasa baa tahay, waxa noocaasa ayaa tahay. Dan baa kugu qasabtay meel walba inaad iskaga dhusto. Dee qadaad weyn waa qadaad weyn. Maxaan adiga kuula yaabaya? Dhaqanka waa adiga, waa dhaqan aad ka simantihiin. Ilaahay baad moodaan inaad rasaas ku ridaysaan habeenkaad futada cirka wada taagtaan. Abo cambuulo cuna, cambuulo waa la cunaa, futadaa la furanaya. Annagoo futa furankiinii la wada yaaban, rag iyo dumarba, annagoo idinla yaaban iyo dhaqan xumadiinna iyo dhiskastinimadiinna, ayaad maantana doonaysaan inaad hablaha Soomaaliyeed futa furankii ula tagtaan. Intaasaan laidinka yeelayaa. Marka waxaan ku leeyahay, kaa xune futa furanka qabow. Anu magacaaga ma aqaana, abti iyo mooye nacalatullaahi caleyk baa tahay, geesh nacalatullaahi baad ka soo hadhay. Ka dhamow inanteeda eeyo eygu dhalay, ka dhamow. Surwaalkaad sare u qaadan lahay miyaa lagu wasaa? Beedeeyo beedaygu dhalay miyaa lagu dubeeyaa, lagu qudaameeyaa? Yaa markaad diraca soo xidhanaysid ee ina Soomaaliyeed diraca u soo xidhanaysid, kalab iyo kalab ku dhalay, miyaa lagu qudaameeyaa? Yaa saddex dhaqan baad ka shabahdaa dumarka. Gacmaha sida naagaha sidaa la ydhahda waad ka shabahdaa. Yaa hadalka nacasnimadaana waad ka shabahdaa dumarka, oo qaar badan baad la mid tahay oo caanyooyina. Liiska caanyooyinka anigu waan aqaanaa. Ilma hunyuuc baa la ydhahdaa. Islaan la ydhaa dheemaluul baa dhashay oo nacdalah. Soo maad garanin? Dhaqanka saddexaadna dumarka waad ka shabahdaayo, dumarkaa timaha jiidataa. Barida dee ma bari baa dumarka waa ka bari weeye dumarka. Ma gabadh la bariyaad aragteen waxan? Ma waxaan ma gabadh la bariyaad aragteen? Saddexdu dumarka ka weyn yahay ayaan idiin sheegaya. Afka dumarka wuu ka, caloosha dumarka wuu ka weyn yahay, oo 2 kiilo hiliba buu cunaa iyo 5 kiilo biriisa. Wax deeqaa ma jiraan. Kana futo weyn dumarka, kana candho weyn dumarka. Saddexdaaba dumarka wuu ka wen yahay. Saddexna wuu ka shabahaa, saddexna wuu ka wen yahay dumarka. Runtaan idiin sheegaya. Maanta haddaad ku sii daysaan Daahir Calasow inantiinna, wallaahi bilaahi tallaahi annagaa nolosha ku gubayna. Wallaahi waa anigaa idiin dhaartay. Soo anigu amiir mayi, soo nin Isaaqa mayi. Yaa wallaahi bilaahi tallaahi noloshaan ku gubayna annagoo Isaaqa. Intaanu Dir ka tagno, annagoo Isaaqa ayaa wallaahi nolosha ku gubayna. Runta anaa idiin sheegaya. Bal Hawiye iga kaa celin lahaa iyo shuubadii ku dhashay iga kaa celin lahayd doono. Anaa runta kuu sheegay. In badan baad ku nabad gashay hablo Soomaaliyeed. In badan baad ku nabad gashay inaad caydo. In badan baad ku nabad gashay wiilal yaryar aad noo dhaafto. Suma wallaahi inaanaan maanta kugu cafiyin. Ha'dii baan kuu maray. Annagu ma dhaaranno. Dhaarta macnaheeda waanu naqaanaa. Annagu ma dhaaranno, mana hanjabno, laakiin waajibkayga waan naqaanaa. Alduriyatu ldir'iya baana la yidhahdaa. Qolada aniga ila soo hadlaysa ee igu leh Niciimo Joker waxay caayaysay Nimca Degan, ee maxaad ugu hiilinaysaa? Niciimo Joker waan u hiilinaya. Niciimo Deganna aniga waa walaashay. Hadday shalayto Cabdi Cajuun ay ma garanaysaa ay ku digatay Niciimo Joker, ase dumar ahaan baa ka hadlinayay, gabadh ahaan ayaa ka hadlinaysay. Aniguna dumar ma dhex galo. Cabdi Cajuunna ninka difaacday ee Bannaanka dhigay waa aniga. Markaan arkay dulmiga lagu hayo Niciimo Jokerna waan difaacayaa, waa inanteedii. Waayo markaan maanta Niciimo daawado, berrina inaan hablaha ayagaa ku soo socota. Marka waa suukay mid, waa dhiiggayga labaduba, waa qasab. Anigu inan Soomaaliyeed marnaba, Soomaali markaan leeyahay qadaadweyntu kuma jirto. Yah, qadaadweyntu kuma jirto. Waayo qadaadweyntu waa dhuuso iyo naclatullaahi caleyk, geesh naclatullaahi baa la idhaha. Suwaanshaa u kabade. Rag waa shah, dumarna waa sheeko. Dad labaad baa waxay soo weydiinayaan, Amiirow, maxaa Daarood kaa galay? Daarood waxaa iga galay ma idiin sheega. Qaar baan arkay, nimanka Isaaqow ama ninka Isaaqay Jineer Amiir la yidhaahdo hana laga qabto. Oo yaa ii imanaya aniga? Ma qof naftiisa nacay baa ii imanaya? Intaan leegahay miyaadaan arkay? Intaan leega garhkaygu yaalla miyaadaan arkay? Yaa war anigu Daarood maan idiin sheegaa waxaan ugu hiilinayo? Dee waa dhashayadii, inantayadii baa dhashay. Kuwan yaa dhalay? Managa garanaynaba kuwan yaa dhalay. Waa dhashayadii, waa duriyadayadii. Ma qof baa duriyadiisa naca? Ma qof baa duriyadiisa ka taga? Anuu siyaasi ma ihidi. Nimanka siyaasadda dedanaya Muuse Bixiya ay sariyadan aniga maxay ka galay? Iyo Farmaajo iyo shaqadayda maaha. Anuu shacabkaygaan hogaamiyaa. Kuwani waa duriyadaydii aniga weeyaan, waa dhiiggii Ilaahay iga beeray. Waa ducaysan yihiin. Waxay sidaa ugu bateen ee ugu tartameen, ugu tarmeen ee barwaaqada u noqdeen ee dunida u qabsadeen, waa duriyadaydii weeye. Adiga hadday ku dhibayso, aniga ima dhibayso. Qaar baa igu yidhi, Jineer Amiirow, Daarad wuu idin laayay. War annaga cidna nama layn, dowlad baa wax layso, dowladdiina waa nagii ridnay. Annama Daarood baanu la dagaalanay, dowlad baanu la dagaalanay. Dadkii ugu badnaa ee na laynayay qadaado weyn bay ahaayeen. Nimanka Daarood ee la sheegaya taliyayaal bay ahaayeen, wuxuun baa amrayey, baariyaa xabadda ridayey, yaa diyaaradda nagu garaacayey, yaa ma garanaysaa magaalada Hargeysa ninkii dhulka dhigay Awayskeedo buu ahaa. Awayskeedo miyaanu qadaad weyn ahayn? Yaad u sheegaysaa labalaba day ninkii soo saaray miyaanu isaga ahayn? Yaad u wadaa dee aniga macawaan baad imoodey mise qof kale taariikha baad imoodey? Annaga cidna disha ma jirto, annagu dowlad dhan baanu ridnay. Soo maad garan? Dee hadduu ninka madaxweyne ahaa Daarood ahaa, qiriqiirka iyo qurinka iyo qashaabiirka iyo geeshna calatullaahigii ka hooseeyey oo dhan ayaa ahaa qadaad weyn. Abbow Hargeysa maa la gaaray kuwii lahaa soo iyaga maaheen? Abbow Burco maa la gaaray? Shan shan cisho soo socon jiray. Yay ahaayeen? Daarood bay ahaayeen. Daarood hadduu nalaynaya, soko Dhulbahantii halkaa joogay, soko Warsangale halkaa joogay, soko Majeerteen dhinaciisa joogay. Hadday Daaroodnimo wax tarayso, Majeerteen miyaanu ahayn reerkii ilaa Baraagaa loo sumaynayey ee la laynayey ee la xasuuqayey? Miyaana Majeerteen ahayn? Mise hooyada qiyaamaheedii bay ahayd? Kuwii laynayay miyaanay qadaad weyn ahayn? Doofaartaa doofaartu dhashay. Yah, heer baa la gaadhsiiyey Sadaam Xuseen inta laga soo qaaday suntii Shiicada uu ku buufiyey, Majeerteen lagu buufiye, lagu dhameeyey. Adigoo waaba lagu dilo, xabad baa lagula dhacay. Kan la buufiye ka waran? Haddaad taariikhda baran weydo, dee dadnimo xumaad adduunka ku joogaysa. Haa, anigu Isaaq waanahay. Haddaan cuqdad qabo, Daarad waa kaa meel walba ila jooga. Guryaha ugu dhaadheer ee Somaliland Daarood baa leh.
Baa leh huteel, labada huteele ugu weyn Hargeysa nin Majeerteena baa leh. Yah, Mareexaan baa leh, Warsangeli baa leh, Dhulbahantaa leh, Laylkasaa leh, Ogaadeen baa leh. Adeer, dee ma buko, anigu qadaadweyn ma ihidi. Ninka caawa Majeerteena hudheelada leh odhan maayo maxaad hudheelada u furatay, Hargeysaad ka ceeshaysa, iga rar odhan maayo. Saan uga rar? Waa dhulkiisii, waa duriyadii. Siday kaa tahay adeer? Waaba duriyadii. Sidee baan duriyaddeeda u eryi karaa anigu? Horyaadha dhegaysta, anigu ninka Daaradu waxaan u aqaanaa inaanu dhaqan wada leenna oo diin wada leenna oo dhiig wada leenahay oo tolnimo wada leenahay oo xididnimo leenahay oo xigaalnimo leenahay. Cid walba wuu iga xigaa ninka Daarood, cid kasta wuu iga xiga. Waxaa markhaati kaaga anu nin Habar Jeclaa baan aho, aniga Dhulbaantana lama kala saaro. 77,000 oo jeer baanu saa isugu soo laabanna, inaabti, seedi, abti, abarwadaag ab. Adna markaasaa doonaysa aniga inaad qadaad weyn aanan aqoonba aad igu tahay qadaad weyn baan xusun oo goormaan wax noqonna. Kan baaban dhalay oo hooyadii waa tan halkan iigu aasanoo inanteedii weeyaan, aabbihii waa kanoo waa ka halkan iigu aasan. Horta kuwan aabbahood halkuu ku aasan yihin? Anugu aabbahay waan hayaa, awowgay baan hayaa, odaygii Daarood iyo inamadiisii baan hayaa dhammaantood, islaantii dhashay baa halkan joogto aan hayaa. Waxaan hooyihii aabba dhalay miyaad haysaan idinku? Odayga Shiikhaal dhalay baa la hayaa. Dee odaygaasina ogaa Hawiye maaha, Shiikhaal waa culimo, waa nimankii Farisi. Waxay ka soo hareen nimankii loodhan jiray Turkiga ahaa ee qabsan jiray Soomaaliya ee loodhan jiray dee diinta barkii dambe qabsaday ee loodhan jiray, maxaa loodhan jiray? Farisiyiinna may, Farisi may, waxay ahaayeen Cismaaniyiintii. Cismaaniyiintii ba iyaguna ka soo hadheen oo waa niman Turkiya weeyaan oo asal ah, waa nimankii Seelac deganaa wey ilaa iyo magaalada Shiikh. Odaygoodii waa ka halkaa ku aasan, odayga labaadna waa ka Herar ku aasan, waa wax caddaana ku aasan. Oo iyaga aabbahoodii, hooyadood iyo awogoodba waa la haya inay culimada. Laakiin kuwan kukuyadan yaa garanaya? Aabbana male, hooyana male. Alla Faaduma nabiyey noo soo dego, kaalena wada qaad. Waa dadka waxaa la taagan ee bidcada ah ee kulli bidcatun dalaala ah wa kullu dalaalatun fi nnaar. Waa dadka noocaas. Maxaad aniga markaa igu imanaysaa, aad ii sheegaysaa aniga marka? Warya, anigu ninka Daarood isdilana waan aqaana, wada nooladana waan aqaana, laakiin inanta Daarood mudan bay iga leedahay, mudan bay iga leedahay. Inanta Soomaaliyeed oo dhani mudan wax la ydhahda iga leedahay. Taa xitaa qadaadweynta ah ee dhuusada jacdaa haysa mudan bay iga leedahay, because waayo af Soomaali bay igula hadlaysaa. Waayo Soomaaligu waa iyo waa aniga, Soomaaligu waa aniga ismii. Daaroodna anaa ku dhalay inuu Soomaali yahay. Warya, Daarood baa yimi, xaguu ka yimi Daarood? Doon buu ka soo degay. Yaa idinku yidhi doon buu ka soo degay? Yaa idinku yidhi? Annagoo sidaa isu daba soconnaanu ilaa min Ciraaq ilaa iyo Masar ilaa iyo halkaan maanta joogno dagaal baanu ku nimi. Odaygu doon buu ku yimi oo wuu duuli jiray. Waa beenta odayga ka daayey, ka daaya odayaasha beenta kalaabiga kalaabtu dhashay oo taariikhdiina dib u doonayna dhammaanteen Kushati baanu ayna Kushati baanu ka nimi, Ciraaqiyaan baanu na, xitaa Yamani ma nihin. Islaantana dhashay baa Yamaniyada. Runta annagaa idiin sheegana, taariikhdaa idinka maqan. Orda librariyada adduunka taga, dad taariikh leh oo nasab leh oo meel ay ku arooraan ka yimi baanu na oo durriyada. Annagu ma nihin dadka ka yimi aguna wekanakaanta nununu minakatabaada ununu kana ee annaga ariga noo raaci jiray ee dhulka yaga ku koray. Halkaana Markaanu idin aragnay inaad dhaqankiinu dhaqanka doofaarka yahay ayaanu dhangadeedu ku kaxaynay dhangad. Markii dambena Daarood baanu idiin dhignay, aanu ku nidhi garaac iyaga iyo aabahood. Qayb dirana waanu dhigno, Surre iyo Biyamaal iyo Gaaljeceshaad naga kaxaysateen mooyaane. Soomaad garan? Waxa weeyaan marka dadka Soomaaliga lagu sheegaya waa annaga weeyaan, waa annaga wey. Soomaaliga lagu sheegaya waa Dir iyo Daarood, waa inan iyo abtigii weeye oo isku dhalay Soomaalinimada, oo isirka isku dhalay, oo diinta isku dhalay, oo dhaqanka isku dhalay, oo dadnimada isku dhalay, oo xeerka isku dhalay. Xeerkaa maanta noo yaalla ilaa iyo Nebi Aadankaanu haysana weeyaan. Ilaa iyo Nebi Aadan buu Daarood iyo Isaaqba jiray iyo Dir. Runtaan idiin sheegaya. Qadadweyntu oday qaawan baa noo yimi magaalada Abdaal berigaanu deganayn ayuu noo yimi. Islaan la odhan jiray Ufuufu ba uu qabay, Ufuufu oo gaabnayd gaabnayd oo fool xumayd oo gebigeeduba shaydaan u eegay oo Ufuufu la odhan jiray buu qabay. Gabadha Daarood iyo ninka Daarood waa durriyad nasaba weeyaan oo xalaalo xalaal. Haddii caawa DNA-ga laga qaado, Afrika waxba ku yeelan maaya, sida ninka Direed aanu Afrika waxba ugu yeelanayn. Hadda waa DNA-ga eega. Waxayna yidhahdeen Sacuudiyaan baatiin ka war ma nihin, dhashi Faaduma Rasuul baanu nahay, laakiin Ciraaqiyiin baanu nahay. Xaqada dhabtaa baa taas. Shantiina boqolee ku jirta ku dhufta sheerta, kooramka buuxiya, waa ina gacmuhu idin shaqeeyaan. Waxa weeye markaa qarnigan maanta la joogo, qarnigan maanta la joogo, annagoo joogna oo soo taagan ayaa waxaa lay leeyahay, Amiirow, Majeerteen iyo Sacad 300 oo sano isdilayeen. Yaa idinku yiri? Gelin, wallahi inaanay isku qaadanayn. Gelin, gelin. Ilaah baa Daarood idinka haya, Ilaah iyo annagaa Daarood idinka hayno. Haddaanu caawa idinku fasaxno Daarood, wallaahi bilaahi tallaahi inaydun kukuyadiinni ku noqon doonto. Beenta iyo faatadhakda iyo hanjabaadda aan meel la gaadhin ayaa ummadda iyo adduunka ula timaadaan. Wallaahi haddaan caawa reer Cabdilla keliya idinku soo dayno, Ilaah baan ku dhaartay gelinka hore inaanay gelinka dambe idinku qaadanayn. Laakiin maxaanu diidnaa? Dhiiggiinaa xune qarmuune urayaanu diidnaa. Annagaa nidhaahna markay doonaan inay dagaalamaan, joojiya, joojiya, wadahadal baynu ku dhammaynaynaa, joojiya. Haddaanu cawaan ka dhigi lahayn naxariislaawayaala, suma wallaahi bilaahi tallaahi inaydan Geeska Afrika ku noolaateen. Sinjibaar intaad u yaacdaan baad sii dhaafi lahaydeen. Sinjibaar baad ku caydaan Daaro. 77 awoobaad sinjibaari tihiin. Markaasaa nin durriyada oo nasaba oo boqortooye ah oo haddii dhiiggiisa la qaado boqortooye ah ayaad leedihin sinjibaari. Madaxweyne Dani waa sinjibaari. War Cumar Finish miyaadan arag? Cumar Finish iyo madaxweynaha Nigeria Maxamedu Buhari miyaanay walaal ahayn? Kan waaba dhiiggiisaaba saxae, ninka ragga wuu naaxaayo wuu buurtaaye, ceeb maahae. Bal Cumar Finish ninka la yidhaahdo iyo Maxamedu Buhari miyaanay walaal ahayn? Horta bal isu eega labadooda sawir. Bal Maxamudu Buhari, bal madaxweynaha Senegal iyo Cumar Finish isu eega. Bal madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta iyo bal Cumar Finish horta isu eega. Yah, war idinka oo toddoba awow ufufu afafa unugunu birtikadhaadho bununu kabayako tununu kinyako unukato burkonu bidikabato kununu kiyo tumbuku kasoo iminka ina Shuuba Calasow ninka gaaniska ayaa isagu miyaana isku mid ahayn? Shuuba Calasow meed Anigu haddaan Shuube Calasow arki lahaa, bahal ahaan baan u dili lahaa. Anigu bini aadan ahaan uma dileen. Bahal ummadda lagu soo dhex tuuray oo wuxuu yahay aan la garanayn, magacna aan lahayn baan u dili lahaa anigu. Runtaan idiin sheegay. Bahal, wallaahi bilaahi tallaahi, inaan haddaan kaasoo kale bahal ahaan u dilin. Waxaan u baahannahay adduunkan in la baro oo layaa dadkani waa dadkii la daawan jiray, slave-ka ahaa in lagu yidhahdo weeyaan. Do you know slave? Waa slave dhilaca ina Shuube Calasow oo kale. Waa dadka inta meel la istaajiyo dadka lacagta lagaga qaado, labadaa qowlool inta bir laga geliyo, laashaadhe, carruurtana lagu cabsiiyo, habeenkii lagu seexiyo. Wallaahi bilaahi tallaahi, nooca weeye. Runtaan idiin sheegaya. Adigu adigaaganay daawanaya, haddaad tahay nin Daarood Ismaaciila, war dee Daarood ahaan muu ku damqada jiirku xiniyaa kelbad iskaga qabo, iska go. Haddaad 48-kii saacadood waxba ku qabsan kari weydo. Runtaan idiin sheegaya, Daahir Calasow raaligelin ma bixiyo, soomaydaan garanayn. Laakiin raaligelin waxaad ka keenaysaa tolkii, walo waana tolba lahayn. Maanta reer aad u qabsataan oo aad odhanaysaan reer Calasow waa lagaa noo soo fadhiisaya ma jiraan? Idinkaan idin weydiinayaa, Daaroodow. Haddaan maanta su-aal idin weydiiyo, reer lagaa Daaroodow, haddaan su-aal idin weydiiyo, meel maanta intaad u tagtaan niman Hawiye lagu sheego aad odhanaysaan waar ninkaa naga soo qabta, ma jirta? Ma jiraadii? Wallaahi ma jiro, bilaahi ma jiro. Anigaa idin dhaartay. Cid aad maanta ergo ugu tagtaan oo ehelkiiya oo wallaahi qabiilkaa uu sheeganaya dee la wada waa qabiil la wada saaran yahay. Magaca Sacad waa la sheegtaa, magaca Habargidir waa la sheegtaa, lama si kala yaqaano. Habargidir waa Habargidir, midna waa Sacad oo Sacad ku dooranaya, midna waa Salebaan, midna waa Saruur. Ina hebel hebel ma leh. Saddex magac unba, afar magac baa loo bixiya. Waxaa inoo sheegay arrinkaa Brofesor Dalxa. Brofesor Dalxa wuxuu yidhi, waxaan garanayaa buu yidhi, iyadoo inta Muqdisho qofku yimaado reerku doono uu iska galo. Horta waa nooca weeye dadkan qadaadweynta, waa albaabadaa furan ee la gelayo, waa hudheelkaa weeye. Saddexda magac la qorto, magac afraad ma leh. Haddaad adigu ku darsato waa naanays. Magaca afraad waa naanays. Maanta shuubadaa shuubadu dhashay eena shuuba shuundheer, maanta cid aad u tagtaan oo family ood odhanaysaa waar naga soo qabsadaan calaabi ku halkan inanta magteediina noo keena, ma jirto. Wallaahi ma jirto. Runtaan idiin sheegaya, laakiin ta jirta ma idiin sheegaa? Military, military cadhoodaa laf buu malow ka siiya. War ka daaye, war ka daaye. Taasaa shaqaynaysa, waxa kale iskii daaya. Haddii qof qadaadweyna wax idinka galaan, yaa roob bari sidiisaa loogu daadanaya sida Robert. Waayo dad aan cid lahayn, saddexda magac ee hudheelkaa la galay uun magaciisa sita oo aan abtirsiimo lahayn oo hudheelkaa furan ee habeenkii markaad seexanaysa saddexda magac aad qorayso, haddaad sii degaysana aad kontaraagga ku sii degaysad uun kuu qoran yahay, dadeer macluuma samaynayso. Dhammaantood waa kontaraag. Reerkani waa kontaraag. Qadaadweyn baa la yidhahdaa, ilmo dhalcaanyaa la yidhahdaa, ilmo qurin iyo qashaabir baa la yidhahdaa, ilmo dhuuso ciirsataa la yidhahdaa, dhuuso ciirsato ayaa la yidhahdaa. Maanta dadkaad nolosha ka sugaysaan inan yaroo 11 jira waa dadka googooye digsi ku riday magaalada Muqdisho intay kufsadeen u quuri waayo, waar kufsatay iska sii daaye. Intay iskuulkii ka soo baxday guriga timay qabsadeen oo nagta ka saareen ay lix nin ku wada waseen. Waa 11 jir, meel wax laga geliyaba male. Maxay wasayaan? Cawaantan cawaantu dhashay Cawaantan cawaantu dhashay ee qadaadweynta ah, ma dad baad moodaysaa? War waxaani dilka iyo garaacay wax ku leeyihin. Alximaar laa yamshi bilcasa baa layidhi. War ximaarka ilaa la dhangadeeyo ma dhaqaaqo. Waxaan waa ximaaro, waa ximaaro. 7 awoobay ximaaro ahaayeen. Siday dameer u saarnaayeen ee dameerkii u dhuusayey ayaa dameerkii markay ka degaanna iyagu futofuran ay wada qaadeen. Barar barar barar. Dhuusadan maxaa ka keenaya? Waa dhuusadii dameerka, cuqubadii dameerkaa ku dhacday. Adduunka Ilaahay cuqubada xayawaanku haydu ku dhacdo wax ka xun miya jirta? Cuqubadii dameerka reerka waxaa laleeyahay cambuula cuna. War cambuuladu waa cuqubadii dameerka lagu qarinaya, cuqubadii dameerka ayaa lagu qarinaya. Runtaan idiin sheegaya, futafuranka rag iyo dumarba ay wada qaadeen waa futafurankii dameerka. Dameerka caabar caabar caabar. Bal horta saa weega TikTok naag weyn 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 baa soo istaagaysa wadhadhadhadhadhadh nacala aabaha ku yaalo rasuulka gal doofaarada iyo doofaaradu dhashay. Nin weyn weyn baa intuu halka soo istaago futada isku qabanayso badhadhadhadhadh. Islaan weyn oo 90 jir halka soo istaagso, eedo waxaan ku badhadhadhadh, alxamdulillah aabaha iyo alxamdulillah ba cun qurimeed ee qurimadu dhashay. Waxaani asal iyo nasab iyo fasal iyo isri toona male, wallaahi inaanay lahayn oo bilaahi lahayn. Laakiin Daaroodo runtaan idiin sheegayaa, intaa in ka dambaysa ha sii qaadanina, intaa in ka dambaysa ha qaadanina, ha qaadanina. Midna waan idinkala talinaya, ragga Daaroodo, ragga Daaroodo, tala isugu noqda, tala isugu noqda, tala isugu noqda. Arrintan maanta, arrinta Sharmabay waa ninow annagaa taa meel u taagan. Waar arrintaa inantayaan laga hadhin. Waxaan arkayay nin kale oo ay codkiisa soo dhigayaan. Ha yeelina, laakiin ha yeelina. Wixii hore waa wax hore. Past is past bay Ingilishku yidhahdaan, past is past. Soo maad garanin? Maanta tan qoyan waa gunnimo hooyaday, waa gunnimo hooyaday. Wallaahi ama dhiiggaygaad noqon doontaan oo dhiiggayga waanu naqaanaayo waa durriyade, dhiiggaygaad noqon doontaan, ama wallaahi bilaahi tallaahi dadaanu ilaalinaad noqon doontaan, dadaanu ilaalino ayaad noqon doontaan, ama dhiiggaygaanu naqaanay carruurtaanu dhalay geesiyaashaad baad noqon doontaan. Simple step. Waxba kama dhexeeyaan labada. Wax labadaa u dhexeeya ma jirto. Anigu duca kaagama baahnayn. Soo habaar haddaad doonayso, isaga habaarku iguma dhacayo. Intay u ducaynaysaa ka badan habaarkaaga? Ma qadadooyin baa habaar laga aqbalaya? Daahir Calasow ina shuuba shuundheer, hooyadaa ii keen, hooyadaa, hooyadaa ii keen, waan ku kufsan. Soo adigu ma tiid ninka halkaa imika Daahir Calasow soo kaa maa? Wallahi waan ku kufsan. Waxba magac sawir kale ha soo saarana wejiga, magacaagana kugu qoray, waa ku fahansanay anugu, waa ku kufsanaya anugu. Ballanka Ilaahay, ballanka Ilaahay, haddaan dee nimankaa Daarood iiga kaa horraynin, anugu ka ku dhabaana, ka ku dhaba ayaana. Hawiyana waa nadal, nadal dhalo, nadal fil caalam weeyaan. Waa qurin Hawiya, waa dadka Soomaali ugu qurinsan, waa dadka Soomaali ugu wiswisan, waa dadka Soomaali ugu wuxuushaysan weeye Hawiye. Annagaa idiin sheegana runtii, ee aan xishoon, ee aan isqaban, ee aan dadnimada lahayn. 90 jirkoodu caqli carruur weeyaan. 90 jirkoodu ilmaha yar baa ka caqli badan. Yah, Ah ayaa qofka qadaadweynta nacalatullaahi calayka ah ka qurux, ka fiican oo ka caqli badan. 90 jir annaga ciyaal Xamaranahay. Hooyadaa iyo Xamar bawas. Xamar ma hooyadaabaa leh? Qaxoontibaad ku timiye, sawnadii dameerka kugu reeri jirnay Xamar. Goormaa dad noqota? Qaladkana annagaa lahaynoo Xamar ka soo baxnay inaanu kugu laynaaba eed Xamar berigii dhagad kula dhacna adiga iyo hooyadaaba. Intaasaanu Daarood iyo Dir qalad ku samaynay inaanu Xamar dagaal, because waqooyi baa dagaal ka socday. Haddaanu dagaalkaasi nahaysan, wallahi inaan qof Xamar idinka soo galay iyo bilaahi iyo tallah guri kumaydaan lahayn, buushash baad lahaydeen, addoommo addoommo dhalay baad ahaydeen, addoommo aanu raranaad ahaydeen. Habeenkiina noo niikiya dhabuno kadhadha biyano anukunu batata kunkunk aniyaa bujanko ama kubato ibikatado kanano kutunka biyanko niikaba idinkaa laydinka soo gaadhay. Acalaa waxaa tiin ku yaala quran iyo quran ku dhalay. War waxa weeye markaa dee niika.